8-da Febraayo sannadda 2021-da oo ku astaysan maanta waxaa ku eg muddaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo sababtay guux iyo sawaxan fara badan oo dhex mara shacabka reer Baydhaba. Si aan wax badan ugu ogaanno waxaa ka dhex guuxaya bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan maanta mikrofoonka aan la dhex maray qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Baydhaba, waxaana weydiiyey su'aal ahayd bal siday u arkaan fikir ahaan bacdamaa uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha dalka. Qiyaastii 40 qof ayaan weydiiyey su'aashaas. 35 ka mid ah waxay ahaayeen kuwo qaba ama aaminsan in Madaxweyne Farmaajo uu kursiga banneeyo oo xilka si toosa uula wareego guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, halka shanta kalena ay muujiyeen in Madaxweyne Farmaajo muddo dhowr bilood ah loogu daro. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka aan aftida ka soo ururiyey.
Runtii muddo kordhinta waa ini ummadda Soomaaliyeed ku heliyaan odayaasha dhaqanka, bulshaweynta, musharaxiinta baarlamaanka Soomaali walyo marneeda oo raalli ka in inona muddishaas farsanana walanka darkor, laakiin waa ini ummato raalli ka adan. Dalka socodaan may wajaxa kore may laraayis Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo xilshay haddii dhammaaday dalka Soomaaliya isule hilma ku hayna baarlamaanka jar guddoomiye baarlamaan roogi waa ini guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya si ku meelgaare xilkii si sharafleen la wareega. Madaxweynahana marna musharaxiinta marna isun geeska ku surma musharaxa mihii tanaasuli ra'yigaas isu qusay, laakiin marna ra'yigay may ka beeganya marna inionay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya xilkiisa ku meelgaaran gobada Soomaaliya badbaadadii marna intaasaan arga.
Bal haddii doorashada xilligii loogu talagalay ay dhaafto, bal maxaa lagala kulmi karaa dadka ay leeyihiin mucaaradka ama dadka xildoonka?
Maya, horta mucaarad may laray lanka marneed oo halka Soomaaliya geeka diidinga lare mae lanka haddii waqtigu ku dhamaado may la faday marneed lanka markaas gadoonka baarlamaanka ilki la wareega isuuna xasara umatan ka wada ganacaas kii musharaxa kii kala dhatiyo may ka ganacay ini gadoomiyii baarlamaanka hilkii haay madaxweynihii shalay marneed oo hilkiya ku dagi isuuna musharax i tanaasuli umatan taasaga ganacaas. Laakiin madaxweynihii oo waqtishay dhammaaday haddii is ar marneed ani sii haaye marna qalqalaasi meelasaw kuwees.
Wayba eed aan sugaanay sharki Dhuus Mareeb niwal natiijila oo Soomaalida anfacaasa ku baahan, maadaama dadkii talada ama ku gohaas dheeraa meelyada inay iska seedaan. Nasiib daro ay ahaa fashilameen fashil dabadee baarlamaankii ah khudbado dheer anjeedii Farmaajo. Marka baarlamaankii xalay hata ilaa laxisaa shararkii walaayay sidii dalkan meel mara fadhiyaa shagada ay ku doodeen. Horta arrinta iyada lamba buuni maayo, arrinta arrin xalliisamaayso hayti iyado xalliisamaasi amadan arrintii iyada lamba buuni iyado la kaxumaayo ee kursun laska haysad hije ee lankasta iska xumaayo. Ra'iisul wasaaraha hata mucaaradka ka darsamay hata hooli wadoob lankii hooli markii hore lahan dhiibay oo hoolin burburay buu isugu koowaay Xasan Ala Khayre hoolisu burburay hatan mucaaradaha siyaasadeed. Markan isku taagashada siyaasadda kumadeeta markan hata kolley beesha caalamka iyo hata dalka deganyi joogijay dadka lay may dhii doono laylan kasta kulwelahay maay dalka wa dhab ma ku dhiyaw cidgeeka xabadbalaa u kortoona maka nool magaale. Markan hadallada oo siyaasiyiinta ka hadalhaasa waa kursidoon lay maahay cid hataa xabadbalaa u korto xamarku balaa u korto maka nool.
Wuxuu wajahan karaya dalka haddii laga fiirsanan, wuxuu wajahan karaya, waan kuu sheegaye, waxyaalo laga baqanaya imanka afka aan dee aan la tiigsanayn wuu wajahan karayaa. Laakiin waxaan odhan lahaa taasna ay noqon lahaydi 69-kii si dalka ahaa inay Farmaajo maalinta barnaamijkiisa ku dhagaaga waan ku taageero lahaa.
Axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa qorshaynaya sidii Madaxweyne Farmaajo uu u bannayn lahaa booska, inkastoo weli aan wax wara ka soo bixin xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalka. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.